Calaykum, kusoo dhawow channelka Khadra Dheeman. Magacaygu waa Khadra Dheeman. Mar kale iyo isku soo noqosho kale iyo waqti kale oo wanaagsan iyo qiso cusub. Marka walaal, intaanan qisada u gudagelin, waxaa si naxariis leh kaaga codsanayaa, haddii aad meesha ku cusub tahay, inaad subscribe ii saarto. Haddii aad ka mid tahay familiga Khadra Dheeman oo meeshan aan maalin walba qisooyinka uga soo gudbiyana, aad iyo aadaan umahadsan tahay. Ii like garee, ii share garee. Mar walba waxaa tahay walaal aan jecelahay. Idinkaa heerkani soo gaarsiiyey, waxaana rajeynaya heer ka sarreeya inaad sii gaarsiin doontaan, anigana si aan dhiirigelin u helo oon qisooyin cusub iyo barnaamijyo cusub idinla wadaago. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil waiter ama saa u taqaanin wiilasha maqaayadaha ka shaqeeya ayaa wuxuu qabay xaas. Xaaskaas oo ahayd xaas aad iyo aad khiyaamolow ah. Maalin maalmaha ka mid a waxay ku tiri: "Waxaan aadayaa faamilkaygii oo meel fog degan, marka waxaan ku maqnaan doonaa 3 maalin. Sidaa darteed xaajigaygiiow, guriga sii joog, waana kuu soo laaban." Isagu wuxuu ahaa wiil daacada, shaqaysta intii awoodiisa ah, walow una hantiilo ahayn, una lacago badan haysanin, laakiin wuxuu ahaa wiil nolol maalmeedkiisa la soo baxo, shaqaysta. Xaaskiisii waxay u sheegtay, wuu ku qancay, because wuxuu ahaa wiil xaaskiisa daacad u ah, jecel. Gabadhi way baxday, isagoo isagu uu maleeyo inay aaday reerkoodii. Isagu markaa shaqadiisa waxay ahayd waiternimo, balse ahaatee gabadhu may garanay ninkeedu hoteelku ka shaqeeya noocay tahay iyo noocuu uga shaqeeyo. Iyadu waiter markay maqashay waxaa u haysatay inuu cuntada gegeeyo bas, dadka cuntada geeyahay, balse shaqadiisa waxaa u dheereed cuntadana inuu geeyo, khaasatan meeshuu ka shaqeynaya meel hotel oo la seexday ahayd. Cuntooyinku keeni jiray, bahalaha afmariska afka la iskaga tirtirayuu geyn jiray, saabunaha ay dadku ku qabaysanayaan buu geeni jiray, waxyaabo badan buu qaban jiray. Balse iyadu maskaxdeeda waxay ku fikirtay inuu ka shaqeeyo waiternimo oo dadka maqaayadda cuntada ka cunaya bes uu siiyo. Talabaadee kalena maqaayadda uu ka shaqeeyo isagu mabay garanayninba, hoteelka uu ka shaqeeyo iyadu mabay garanayninba. Kabacdi way baxday. Show iyadu waxaa la yidhi: "Weligaa intaa nooshahay, weligaa intaa nooshahay, god khiyaamaha qodin. Haddii aa qodana hadheeraynin, inaad ku dhici doontana adigu ma garanaysidi." Kabacdi gabadhi waxay samaysay inay ninkii intay ka tagto nin kala raacdo. Kabacdi isla hoteelkii wiilku ka shaqaynayay inay ninkii la imaado, ayna qorshaysatay saddexda maalinba inay ninka hoteelkaa la joogto, isagana maxaan ku dhahdaye ay meesha uga tagto. Wiilkii miskiinka ahaa shaqadiisii maalinlihii isagoo wata, xaaskiisii markii xalay oo kale ka maqnayd oo shalay oo kale tagtay, xaaskiisa xalay maqnayd, maantoo kale isagoo wata shaqadiisii maalinlaha ahaa baa wuxuu hoteelkii garaacay qol ka mid ah. Hoteelkii qol ka mid a markuu garaacay, wuxuu siday saabuun iyo shukumaan oo laga dalbaday meeshaas, oo la yidhi meeshaasaan ka rabnaa. Albaabkii hoteelka qolka hadduu qaraacayba, waxaa ka furtay xaaskiisii. Naxadin intee leeg weeye xaaskaageeda, qabiilkeeda iyo reeraheeda ku ogay, haddiiba aad hoteelkii aad ka shaqaynaysay nin iyo naag baa wax kaasoo dalbada lagu dhaahdo, albaabka qofka kaa furaana xaaskaaga noqdo, waa naxdin intee leeg? Adigu sase damiirkaagu kuu siinayaa intaad ninkaagii ka tagto inaad meelaha aado? Alafu markii albaabka furto, ninkii qaylu yidhi: "Naa, meesha maxaa ku keenay?" Ninkii meesha kula jiraaba soo istaagay, wuxuu ihi: "Gabadhani waa xaaskayga, anaa guursaday, maxaa ka hadlaysaa?" "War adiga xaaskaaga maanay, xaaskaygii tahay wey." Meesha hadda iyo kow la isku qabsaday. Marka la isku qabsaday, ninka oo gabadha waxbaan qabaa dhahayo hoteelka ku haystay waa nin taajiro weyn. Show hoteelku ka shaqeeyana ninka managerka ka ah oo meeshan oo dhanba mas-uulka ka ahi waa ninka gabadhan dalbaday oo gabadhan meesha la joogto. Waxay ku tiri: "War walaal, anigu noloshaad ii sawirtay shalay waxaad igu tiri taajir baa, nolol baa leeyahay. Shalayba jacayl kuma soo gelin, lacagaa kugu soo galay, lacagtaan kugu soo galayna waa kaa waayey. Saasoo tahay haddana waxaan kaaga baahanay ma jirte, maca salaama, anigu ninkaan raacay." Ninkii markuu telefoonkii diray wuu usoo noqday isagane. Ninkii gabadha hoteelka ku haystay markuu telefoonkii u diray qoladii shaqaalaha, wuu usoo noqday. Ninkii albaabka taagan buu garaacay. Markuu garaacay buu albaabkiina ka xidhay. Maadaamuu managerka meesha ahaa ninka gabadha hoteelka keensaday, wiilkii waxaa la isugu daray shaqadii in laga buriyo, naagtiina laga qaato. Alafu markii halkaa sheeka maraysay, wiil miskiin uu ahaa, isagoo maaraal jabsan buu gurigiisa iskaga yimiday, uu meesha ka yimiday. 3 maalin marka sidii ahayd uu reerkoodiina u sheegay gabadhaasi inay meesha aaday. Uu yidhi: "Walaalayaalow, gabadhiini saasay igaga fasaxan tahay, naagtina ninkii raacdo ina weli usoo laabanin." Wiilku wuxuu wacaa qolo uu yaqaanay, wuxuu walaalayaalow, saasay igu dhacday, shaqadii waan ka tegay, maxaan ku dhaha, shaqaan u baahanahay. 2 maalin sug baa la yidhi. Wiilkii 5 maalin kadib wuxuu helay shaqo uu ka shaqaynayo oo xafiis ah.
Haddana gaari lagu daray oo la yidhi gaadhigan shaqada ku imow. Gaadhiga markaa isaga lama siinin, laakiin waxaa la yidhi shaqada ku imow. Wiilku wuxuu isku bedelay 5 bilood gudaheed taajir. Wiil taajir ah baa nafsigii laga gelay darteed Ilaahay uu bedelay. Gabadhina ninkii waa nafsigii wiilkane meeshii managerka uu ka ahaa, mas-uulka ka ah hoteelkii, markii wiilkan eriyeen show isagiina waa laga eriyey oo wuxuu isku bedelay faqiir. Wiilkii bartuu taagnaa isagaa ku noqday meeshii taajirnimadana wiilka la dulmay uu Ilaahay geeyey. Kabacdi markaasaa ila iyadu shalayba nin shiida may rabine, iyadoo shiidka ka cararaysayba shiid kala aaday. Markaasay ninkii kasoo tagtay. Markaasay waxay isku bedeshay qof aan reerkoodina aadi karin oo ninkeedii xumaysay, ninkeediina ma aadi karto, hanti ay ku noolaatana ma haysato. Waxay isku bedeshay hutaalkii shalay ninkeeda ay ku khayaantay, wiilkeedu waiterka ka ahaa, inay tirtiraa ka noqoto, ay tirtirto, kabacdi habeenkiina meelaha guryaha dadka faqiirada inay hoyato. Muddo marka sidai ahayd hal sano kadib, wiilkii oo gaari ku socda oo nolosha u kacsan tahay ay ka tagtay baa iyadoo meeshii ay tirtiraysay, meesha masaxaadda u socota, bay waddada iskaga hor yimaadeen. Waxay u qaadan weyday ninkiinu soo noqday. "Baby o quruxow, sharafow, shalay waan qaldamay, shiidkaan kaa cararayay, ninkii baa noqday, waan ka tegay." Calaacal calaacal muxuu u qabanaa ninkan? Shalay markuu rabay uu xaaskiisii ahayd uu ku qanacsanaa, ayadaa ka tagtay. Shalay naag duruuf kaaga tagtay, berrina duruufay kaaga tegi. Qofka maanta duruufta kugula jooga berri waa isku samartaan, guul waa wada gaari karta. Laakiin maanta qof aan duruuf kugu rabin wuxuu kuu taraya ma lahan, khaasatan iyadoo la qabo khayaantay. Ninka wuxuu yihi: "Walaalo, aniga nafsigii inaad iga gasho way ii fiicneed, weligay way ii tara ahaan lahaa, laakiin inaad i xumaysaa waxa ii sahashay inaan nolol helo. Sidaad noloshayda uga baxdayna nolol baa helay, Ilaahayna iguma kaa soo celiyey balaayadaada kuu keliga." Waddadiibuu uga tegey.